Kasoo baxayaa Digfeer, waxaan imaanayaa Zoobe. Markaan dhaho masaafa ku jirto, ma awoodi labadii doolar raax waajiga aan ku tegi lahaa daruuftayda caal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee toddobaadkan waxayna idiin soo gudbin doonnaa daawadayaal, sidaad arkaysaan, dad gaaraya ku dhowaad 400 oo ruux, kuwaas oo ka soo barakacay dalka Yemen soona gaaray magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in Muqdisho ay joogaan ku dhowaad ilaa iyo dhowr bilood, halkaa oo aynu ku helin wax daryeel ah. Waxayna sheegeen in ay muddo 25 sanaha ay ku noolaayeen dalka Yemen. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay dalkaas Yemen kuna sugan magaalada Muqdisho. Waxaan ka waraysan doonaa nolosha ay ku nool yihiin, qaabka noloshooda ay u maareeyaan iyo haatan Muqdisho ay ku sugan yihiin sida ay tahay xaaladooda.
Asalaamu calaykum, magacayga Sahara la dhahaa. Maxaan kuu sheegaa, dadkii Yeman ka soo barakacay aan ku jirnaa oo repatriationka ku soo baxay xirada qaxootiga oo Yeman aan ka soo baxnay, ilmaan wadanaa. Maxaan kuu sheegaaye, 5 bilooda hadda aan joognaa, bishii saddexaadaa imaanay. Waxaan soo dhoweyn ahayn aan ka helnayna meeshaan ma jiro. Wixii aan ku soo qoranay nacam soo oo repatriationka aan ku soo qoranayna wax aan ka helnay ma jiraan, sida ciyaalka oo kale in iskool noola geynaayo, maxaan kuu sheegaya, meel hoyna la siinaayo. Waddankii 17 sanaan ka maqnaay, noloshayda ma soo hawaysan inaan Muqdisho dib aan ugu soo noqdo. Waxaan hadda aan ugu soo noqdo waxay tahay maadaama madaxweyne la yaqaano aan hesheen oo Farmaajo nacam oo noo muujiyo inuu waddankeena shidan yahay oo waddankeena nabad ay ka jirto oo nacam nin walba meeshuu doono oo lugtiisa oo dhigan karo. Farxad awgeeda aan ugu soo noqono waddankeeni, ilaa haddana wax aan ka helnay ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dadka annaga mas'uulka naga ahaa oo intana keena hay'adaha. Ciyaalaan wadanaa, waa ku dhibaataysannahay Muqdisho, meelaan naqaano ma lahan, annagoo yaraan ka tagna waddankii. Waxaan ka codsanaynaa inay xaqeenna noola qabto oo ciyaalaan wadanaa, ilmaheena iskuul noola geeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo nalagu soo jawaabo.
Waa gartay, maxay tahay ujeedka Muqdisho la idin keenay?
Muqdisho waxaa noolagu keenay nacam maadaama maanta oo Yeman inkasta oo dagaal oo ka dhacayne, wallaahi maasha Allah, hal xabad oo xirada qaxootiga nagu soo gaarta ma lahan. Maceeshadeenna maasha Allah ahayd, nolosheenna maasha Allah ahayd. Nacam waxaa inta u imaana waxay tahay farxad aan ku faraxnay waddankeenoo dhismay, maasha Allah, madaxweynaheennii oo aan ku faraxnay. Nacam haddana wax najiida aan haysana ma lahan, ciyaalaan haysana, annagii ciyaalkii gurigii aan wada fadhiyanaya, ma fahantay?
Waa gartay, meeqa carruura ku joogta?
Afar caruuraa ii joogto. Maxaan kuu sheegayay, kiraa layga rabaa, ijaar, biyaa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa. Ma aqdarno, meel shaqa ma naqaano, meelaan naqaano ma lahan, ma fahante? Haddii lay dhaho nacam meeshaad degan tahay ka bax camal Madiina tag, ma toosin karo dariiqii in.
Hadda halkee degan tahay?
Hadda xaaliyadan waxaan ku noolahay Digfeer.
Sax.
Marka wax aan jiida haysanana ma lahan. Markaan dadkaan u imaanana meeshii qoriyaa lala taagan yahay, annagana qorigii iyo wixiina lagu soo jeedinayo waa mafaajiyey nala tahay. Nacam waa ka sii jeesanaa, ma imaano.
Hadda mise biloodaa Muqdisho joogtaa?
5 biloodaan joogaa.
Shanta bil aad joogtid wax mishaar ah heshay ma jiraa hay'adaha idin keenay?
Maya, wax ayna siiyeen male ilaa soo dhoweyn maalintaan imaanay 15 biri annagoo joogno kadib wax ayna siiyeen ma lahan. Bishii shanaad aa dhowr iyo toban biri nooga dhiman tahay hadda. Dadkii naga dambeeyaa qaateen, doomankii naga dambeeyey, kuwii naga sii horeeyey, kulli shay waa la siiyey, laakiin annaga waxna la siiyey ma lahan.
Waa gartay, Muqdisho 5 bilaad joogtaa, tiro carruurna way ku joogtaa.
Ayo.
Bal sidee noloshaada ku maaraysaa?
Wallaahi noloshayda laabaas waay. Maalintaan helnana waa cunnaa, maalintaan weynana nacam gurigeenaa noo xiran. Marka maxaa lagu leeyahay, lacagtiyaa bilaabatay, lacagtiyaa socoto, maana aqdar labada doolar aan ku imaanayn waxay nala tahay $2000 annagoo dhiibna camalay nala mid tahay. Ma awoodno, ma lugayn karna, haweenaan nahay.
Halkee u lugaynaysaan, halkeena kusoo lugo'aysaan?
Nacam markaan barsembi aan dhaho waxaan ka soo baxayaa Digfeer, waxaan imaanayaa Zoobe. Markaan dhaho masaafa ku jirto, ma awoodi labadii doolar raax waajiga aan ku tegi lahaa daruuftayda caal. Dadaa Ceelasha ka yimaadaan, dadaa Afgooye ka yimaadaan, ma awoodaan noqoshadii meeshiin oo kusoo lugo'na qori caaradiisaa lala taagan yahay. Wax aan sameyna ma aqaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ay noogu qabtaan. Walaalahoodoo daruufaysanaan nahay, waddankeeni farxadaana keentay, halahaas sanaan ka maqneen, sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan u helno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Axmed Macow. Gaar ahaan waxaa ka imaaday dalka Yemen, waxaana imaaday Magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Yemen meeqa sana ku nooleed?
17 sana ku noolaa.
Waa gartay. Muddadii aad ku nooleed dalka Yemen wax caqabado aad la kulantay ma jiraan?
Waxaa qabada hal qabada baa la kulmay, xaas baa iga dhimatay, carruurteyda carab baa hayso, waddankan lagu soo dhiirigeliyey. Waddanka hadda amaana saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad baa joognaa, 5 bil baa joognaa, wax masaariifana ma hayo.
Waa gartay. 5 bil aad joogtid Muqdisho, carruurna ay ku joogaan, sidee baad carruurtaas aad ku heshaan nolol maalmeedkooda?
Walaal, carruurta nolol maalmeedkooda waa socon yahay. Maanta saaka la joogo xaaskii ee aniga kala tag baa joognaa, kirida baa nagula haysta, waxaa kasoo nugulay Dayniile. Caddeyn haddaa u rabtin waa idin gey karaa. Ana 5 bilood baa joognaa, qoladii naga horeysa waa qaatay, anaga waxaa uma hayna ilaa 5 bil baa joognaa. Marka ammaan waana la xiraa, saldhig baa jooga, qoladan amala u imaanaa, qorihii noo soo qaataa si warka wada nugula sheegay, meel walba oo tagno waxba kuma hayno.
Waa gartay. Tira ahaan imisaa gaarayseen markii aad Yemen ka imaanayseen? Maxaana la idin sheegay markii laga soo wadaa Yemen?
Waxaa noola sheegay in waddanka mugaa tagno, lacag soo dhaweynna la siinayo, gurina la dejinayo, masaariif qaadanayno, wixii jira la daaweynayo. Inta haddaa imaana waxba kuma haynaba.
Waa gartay. 5 bil aad joogtaan, shanta bil aad joogtaan dadka idinka soo waday xagga ma idinka war hayaan?
Kolley inaga war hayaan suuragal waa, laakiin anaga meel u raadsanna ma naqaano. Waxaan naqaanaa xawaaladan kaliya, meesha hal mar meel ahayn ma naqaano.
Xawaaladda maxay idin siisaa?
Xawaaladda lacag baa lanula soo dhibaa layidhi, ilaa haddana waxaan ma soo gaarnayna tiraa.
Shanta bil aad joogteen ilaa hadda wax lacaga heshan?
Wax lacag ahayna ma laha.
Sax.
Dhibkaas baan haysto. Waxaan ka codsanayna ra'iisul wasaaraha, idaacadaha, hay'adaha caawimaada bixin inay xaqayna noo soo dhiciyaan.
Sax.
Waa kaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, maxaa baaq oo aad diraysaa?
Waxaa baaq oo diraya dhammaan intana dhegeysanaysa bulshada Soomaaliyeed iyo qolada soo maqan. 5 bil baa naga maqan, xaqayna inayna siiyaan. Qolada horena Ilaahay wuxuu ugu fududay. Intaas baa dhammaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed.
Jabuuti baan ka imid.
Waa gartay.
Qurbadii bishii 10aad baan imid halkan.
Sax.
Jabuuti nabad baan ku haysanay, nabad baan ku haysanay, shaqaan ku haysanay, dowladda naga labaad bay ahayd.
Waa gartay. Maxaa Muqdisho
Halkaas haa qaxooti baan ka ahay.
Sax.
Halkaa ra'iisul wasaaraha noogu yimid, dalkiinnii dowlad baa ka dhaartay, nabad weeye, weeye yimid.
Sax.
Sidii baan ku soo noqonnay anugu, daljacayl baana keenay, ma garata, waddankanaga hooya ku soo noqonnay. Halka markii nala keenay wax allaal waxaan nahayba garan weynayba nalaga dhigay.
Waa gartay.
Amal baa naloo keenay, hay'addii nagu dhiibtay waxay tiri 200 oo biila 6 bilood baan bixinaynaa, 6 bilood raashin waan siinaynaa, 4 bilood 5 bilood baan ka qaaday.
Hay'adda idin dhahday bil walba lacagaa idin siinaya?
Waa Amal, hay'adda caalamiga. Marka halkaana keentay Amal bay nagu wareejisay. Amal marka nagu wareejisay, Amal waxay tiri 6 bilood oo biilaan bixinaya iyo 6 bilood oo raashin ah. Wax raashin oo kahayna lama arko. 5 bilood baan ka qabnaa oo biil ah. Markii walba waxa weeye bishii 2 bilood markaan joogno bar baan nala siinaya. Ciyaal baan leenahay, haas baa noo jooga, kiraan nagu socota, wax walbaa nagu socota. Ima fahantay? Wax kastee naga diiday way naga xanibeen. Hadda bil baa noo hadhay, 3 bilood baan sugana, bishii toddobaad baan maraya.
Saddexda bil wax mishaar weli?
Waxba nama siin. Bil baa noo hadhay, bishii 3 bilood baa nooga dhigeen. Halkaa guri kirida noolagu haystaa, biilka waa noolagu haystaa, ciyaalka hurkii waa noolagu haystaa. Wax allaal waxaan hayna lama arko. Daarufuulkaan ku imaan lahayn baan la'nahay moogta. Dalkanagii hooyo oon ku soo noqonay dhibaatadaasaan kala kulanay.
Waa gartay. Adigu imise carruuraa ku joogto?
Anigu maxaan ka horgeeday? Jabuuti baan ka imid. Waxaan ka cabanaynaa, ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahaba inay arrimaha naga soo farageliyaan, inay wax noo qabtaan. Hay'adahan isku tuurtuur iyo biday galeen. Waxaa hadal cadna lagu yeeyo UN markaan tagnay, dalkaadaan ku keennay, waxaad nagu leedahan lama arkali annagu. Yaa waxaad nagula murtaan lama arko.
Waa gartay. Hadda carruuraa kuu joogto, sidee baad ku heshaa nolol maalmeedkaaga?
Yaa.
Sidee baad ku heshaa nolol maalmeedkaaga?
Nolol maalmeedka ma haysta, wax shaqo oon hayna lama arko, codkiina lama arko. Waxaa ku wax dhibaatada nagu haysata halkaas yaa baad u geysaa. Labadaa bilood 200 baan halkaas ka sugaynay gurigeediin, ayadiina waxay weye qaan iyo dayn iyo dhibaato iyo sujuud baan ka qaadnay. Dalkanaga hooyo oo nimid dhibaatadaa weyn baan kala kulanno. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahaba inay arrintan soo fargeliyaan, inay wax naloo qabtaan rabnaa. Shaqa ma haysano, waxaan nooloo haysano ma jirto, iyada ma jirto. Ayakaa waddanka nagu soo celiyey, waxaan noo qabtay jamhuuriyaddu, waxaan noo qabatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baa la gaartay arrintaas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Sheekh Xasan Xaaji Maxamed aa la yidhahdaa. Waxaan ka imaaday Yamanan ka imaaday, Waadi Zaxra Alxadarmoodaan ka imaaday.
Yemen imise sanaa ku sugnayd?
Waxaan ku soo noolaa 18 sano. 8 sano waa xirnaa, 10 sanona maaragtay Waa iskaga ceeshay.
Waa gartay, maxay tahay ujeedka lagu xiray?
Ujeeddada halkan uu ku imaanay waxay tahay dalkeena hooyaa lanoo keenay, dalkeena lanoo keenay, dalkeenna maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiinse waxay naga soo ballanqaaday hay'adihii, maasha Allah, naga soo ballanqaaday madaxweynaheena Farmaajo naga soo ballanqaaday, maasha Allah, iyo kulligooda, maasha Allah. Macnaha waxbaa naga dhimanaya meeshii naxna gurina kuma haysano, dhulna kuma haysano, wax la yidhaahdo hataa dhaqaalo kuma haysano, waddankeenna ma garanayno. Ilaa 18 sano ayaan ku maqnaynay, ka maqnaynay. Maanta haddii la yidhaahdo meeshaas wax ka soo qabso, arki mayno. Hindhihii waa leeyihin, laakiin habta loo shaqaysta hataa ma naqaano.
Waa gartay, meeqa sana hadda Muqdisho ku sugan tahay?
Hadda waxaan joogaa adiga 7 bilood baan aan qiyaasayaa.
Waa gartay, 7 bilaad joogtaa. Bal ka waran nolosha aad ku nooshahay?
Noloshaanu ku noolahay macnaha wax la koobi kara ma aha. Xayaataan ku noolahay, aad iyo aad xayaataan ku noolahay. 3 bilood baa waxaa lagu siinayaa 200 lagu siinaya, $200. $200 ma ilmihii maa siiyaa mise ijaara iskaga dhiibaa? Dhul ma lihi, waxba iima yaalle.
Waa gartay.
Marka ijaar ma iskaga dhiibaa, ma biyaha iskaga dhiibaa, ma korontada iskaga dhiibaa, ma ilmahan ku daaweystaa? Bal 200 waxay tahay baska yar. Marka xayaata aad ugu noolahay, maasha.
200 aad sheegtay yaa idin siiya?
Waxaana siiyey hay'adda.
Sax.
Hay'addana siiso oona keentay.
Waa gartay, imise ruux ayaad gaaraysaan?
400, haa, 400.
400 oo ruux.
Laakiin dadka kumaan kuna gaaraya.
Waa gartay.
Bas 400 hadda macnaha aniga hadda aan xasuustaa, laas waa ka badan yihiin, laakiin 400 baan xasuustaa.
Caruur baa kuu joogto, qaarkood dugsiyo dhigtaan, iskuulo dhigtaan, guri kiran aad degan tahay. Sidee baad ku heshaa maalinkii nolol maalmeedkaaga?
Ciyaalkana shaqo ma hayno, iskuulkana hataa marmar waa laga soo eraya. Waxaa laga soo erayaa waxay rabaan ilmaha dhar bay rabaan, kabay rabaan, waxyaabaa rabaan. Haddana waxayba 6dii biloodna hal mar lagu sii maayo. Markii adiga 4 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood iyo gaarto, waxaa lagu siinaya 200 oo aad nafta kaa dhacdo oo tiraahdo Soomaaliya tan maxaa ahaydi, ilaa meel aad ma deganididi. Markan xayaatahaada aadan ugu noolnahay, waana ka xumahay taas. Ilaaha noo qoray, alxamdulilah.
Waa gartay, 6 bil hadda saa sheegtay, weli wax oo mishaara laguma siin?
La, wax mashaar waa la siiyey, laakiin haddaba in waxba la wax la siin waxba ma dhaanto. Ilaan waxay weli maaragtay deentii iyo waxyaabihii iyo ilmihii iyo maaragtay naagihii waana nacaym, hataa naagihii aan qabnay oo ilmihii aana nacaym, kan hataa aabeen ma ahana lahay alaa guri daraadooda.
Sax. Bal hadda maadaama 400 oo ruux aad gaaraysaan, maxaa idin qorshaysan maadaama 4 bil, 3 bil lacag ay idinka maqan tahay?
Wallaahi horta kolleyba waxay Ilaahay qoro horta waa wax qorana, Ilaahay muqtadir waay, waxay uu qoro maaragtay ma celi karno. Laakiinse annaka waxaan jecelnahay ballanta lanaga soo qaadan in loo oofiyo si nidaam ah oo xaq ah waxa lanoo siiyaan jecelnahay.
Maxay tahay ballanta idinka soo
Ballanta lanaga soo qaaday inay maalgelin lana siiyo iyo inay masruuf lana siiyo oo inay 6 bilood kaamil ah oo lana masruufo oo ka bacda wax barano. Markii wax barnaana lanoo maalgeliyo oo dhul lana siiyo, saasaa lanaga soo ballan qaaday. Meel aniga hadda degana ma laha, wax isoo dhaweeya ma laha. Magaalada iska dhici baa la yidhi, aniga ilmahayga magaaladan ku dhex dhisano.
Sax.
Markana magaaladii ilmihii haddii soo baxaan oo hadda iskool waa geey, iskoolka ka soo baxaan, dhar uma hayo, daawo uma hayo, anna shaqo ma hayo oo magaaladan ma aqaano. Xamar hadda mar hore ugu dambeyso meeshaan ka baxaya, mar dadkan kala weydiiya gurigeyga waa la geeyaa.
Sax.
Markan intaasoo ayaa isku hadarsa xayaata aadan ugu noolahay.
Waa gartay, ugu dambeyntii maxaa baaqa u diraysaa dhammaan?
Aniga baabka waxaan u dirayaa oo hay'adda iyo kulli waxaan u dirayaa in waxayna na siiyaan oo sidii naga soo ballanqaadeen, waxay naga ballanqaadeen si nidaama noo siiyaan, silaca maaragtay noo silcin. Asxaabil ciyaal aan nahay, ilmihiina guriga naga rabaan, maaragtay si wanaag aan wax noo siiyo oo guryahina na dejiyo oo maaragtay sidii wanaag. Anigan markaas waxba qabsanaynaa oo hadda dhul ma haysano, jaara waxba ma haysano, deegaan ma haysano, waxba aan haysano ma laha.
Waxaan ahay qaxootiga ku yimid repatriationka, khaasatan kuwa Yeman ka yimidaan ahay. Marka dalkaygii Soomaaliya imid oo Xamaraan joogaa, magaaladii ku dhashay, laakiin qaabkaan u imid iyo qaabka laygu keenay isku mid aan ahayn.
Waa maxay marka qaabka aad ku imaatay iyo qaabkii ma aragtay ee lagugu soo waday?
Yacni annaga horta si fiican Yamanta waa isaga nooleen oo dalkeennii labaad ay ahayd. Cidna biil maana weydiisan jirin, cidna waxma bari jirin, waa shaqaysan jirnay. Waddankeena hooyo kor waa waddankeena labaad waa. Marka adiga taas darteedii marka waxaa dhacday Soomaaliya dowlad cadiimaa ka dhalatay. Masalan madaxweynaha Farmaajo markuu fuulay, xamaasad weynaa na qaaday oo annaga keliya na qaadinoo adduunyada dhan qaaday, oo xitaa nala yidhi United Nationkii wuxuu bilaabay qaybihii oo qaxootiga
UNHCR waxay bilowday inay samayso group oo dadka yacni oo u sheega inay dalkii ku laabtaan. Maxaad waddankan u joogtaa? Dalkaagii waa fiicnaaday, Soomaaliya maa ku noqotid? Soomaaliya soo kuma dhaanta meeshan. Haddii lagugu maalgeliyo Soomaaliya dhexdeeda, Yemen inaad joogto danta kugu khasbaysa maxay tahay?
Yaa saas idin dhahaya?
Waxaana dhahay hay'adaha daday soo direen bulshada oo hay'adaha ay u shaqeeya qaar ka mid ah.
Sax.
Ha yaa waxay bilaabeen baraarujin dadkii si lagu celiyo dalkooda loogu celiyo.
Waa gartay. Hadda imise bilooda Muqdisho joogtaan?
Muqdisho waxaan joogaa 9 bilood.
Sax.
Marka ballanqaadyadii ayaga inoo sameeyeen qaarna waana la siiyey, beentu waa xaraam. Marka waxaa naga maqan wixii ugu weynaa, yacni oo ay ka mid tahay kaarka WFP ay bixiso oo raashinka ku yimaada, iyo waxaa naga maqan maalgelintii qaabkii aan waddanka u geli lahayno ugu dhex shaqaysan lahayn.
Sax. Hadda adigu maxaa ka shaqaysaa?
Aniga hadeer waxaan ka shaqeeya male, waxaan la qabsado meelaan la qabsadan lahay. Yemanta laftigeeda 10 sano ugu dambaysaan joogay aniga mooyaane, reer Mozambique iyo Afrikadaan ahay iyo Kenya iyo Tanzania iyo dadka dhulkaas ku noola ahay. 2009-ka Yeman tegey, Yemantana 10-kan sano ugu dambe aan soo joogay Yeman. Haddeer marka Xamar dadkii aan ugu tegeyba ma joogaan, ummado kale iyo weji cusub Xamaray nolol noqotay. Dadkii oo haddana dadkii oo iska kala cabsanayaba, cid cid shaqo siinaysa male, shaqo abuur ma jiro, wax la qabta male, waa iska taagtaaganahay. Subxii waa soo kacnaa, meelaan iska hor orodnaa.
Waa gartay. Ilaa iyo ku dhowaad dhowr bilay kaa maqan tahay wixii lagugu talagalay in lagu siiyo. Carruurna waad leedahay, bal sidee noloshaada ku maaraysaa?
Wallaahi horta dhowrkii bilood oon qaatay ayaan ciyaalka ku survive garaynayey. Marka wixii markaan soo survive gareeyey kadibna haddeer waxaan joogaa muddo 4 bilooda ama 5 bilooda aan lacag arag. Ugu yaraan yacni 4 bilood waay haddaysan ka badnayn. Marka intaas muddadaasa lacag ma arag. Lacagihiina markaan weydiino waxay leeyihin lacagtiina gudaha laga haystaa. Waayahay, waxaan nidhi xataa laftii hana la siiyo si aan raashin aan ugu qaadanoon ciyaalkii aan ugu masaariifno. Waxaana la lafiina WFP haysata. Marka waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta oo bulshada Soomaaliyeed mas'uulka ka ah ee madaxda ah, khaasatan madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii la halmaala ee maanta bulshadan Soomaaliyeed mas'uuliyaddoodu saaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa in laiska dhegatiraa ma aha. Annagu repatriation aan ku nimid dalkayna hooyaan nimid. Waxaan rabnaa inay noo doodaan oo hay'adaha sidii xaquuqdii ay dadka kale u siiyaan annagana noola siiyo. Teedii kalena dowladda laftigeediiba ay u samayso dadka dibaddaha ka yimaado yacni mashaariic ama shaqo abuur, ayadoo nagu halaynaynin dowlad. Waxaa lagu yidhi dalkaagaa timidee bax, dalkiyaa timidee bax, maxaa noqonaysaa marka ii sheeg? Maxaa lantee wax ka qabane? Dalkii shaqo ma laha, shaqooyinkiina waxay noqdeen garab. Nin walba hadduu shaqo arko wuxuu keenayaa adeerkiisii. Marka tan intaan aadna annaga.
Waa gartay.
Ha.
Muddo dhowr bilood lacagta idinka maqan tahay, tiro dadna waa tihiin, maxaa idin qorshaysan hadda oo tallaaba ah?
Wallaahi haddeer tallaabo noo qorshaysan male. Tallaabada noo qorshaysan waxay ahayd inaan la kulanno Injineer Yariisow oo guddoomiyaha gobolka ah kow, inaan la kulanno ra'iisul wasaaraha, inaan la kulanno madaxweynaha oo cabashadeena aan u sheegno qaab allaala qaabka iyaga noo dibiri karaan. Ayagaa dalkii maamulkooda haya, annagu waxba fara kuma hayno, dad qaxootiyaan nahay. 23 years aan ka maqanahay waddanka. UNSOM markay baxaysa saan u baxay waay, xilliyadii oo dagaaladii sokeeye aan saan ugu tegay waay. Marka maasha Allah inta muddo dheeraan ka maqannahay dalkii dabeecadihii aan ugu tagnay ma laha, dhowr wejiyow la soo baxay. Marka waxaan ka codsanaynaa dalka, dadka dalka hoggaanka u haya ee bulshada Soomaaliyeed mas'uulka ka ah, yaysan fiirsanin keliya danahooda, ha fiiriyaan danaha bulshada iyo dadkan khaasatan ka yimaada bannaanka ee waxba aan kala ogeyn, in shaqa abuurna noola sameeyo. Hay'addan WFP na kaararka inaga hayso. Fiiri, annagu waxaan imaaday 2018ka, haddeerna waxaan ku jirnaa 2019ka. 2018 January ilaa iyo November waa la siiyey kaararkoodii dadka, yacni lafta waa heleen. Annagu waxaan imaanay 2018 bishii October, November, December last year, last this 3 months last, saddexdan bilood ee ugu dambeysay dadkii soo degay lafahoodii ma helin. Hay'addii markaan u tagnana niman Soomaali sujuwa fadhiya maamulyaal ka ah waxayna leeyihin waryaa waxaan idin haynama le meesha ka baxa. Niman Soomaali sujuwa oo dega Gaarisa iyo meelahan dega ayaa maamulo ka ah, ayaa waxay ka ah representative ka ah. Marka kuwaasna nooma ogolo xaqeen inayna siiyaan. Anaa u tegey nin la yidhahdo Axmed Saney oo lacagta ku shubay kaararka, wuxuu yidhi waxaan idin haya male wixii sanadkii hore ah. Budgetkana WFP waa ka soo baxay. WFP qof walba budgetkiisii waa ugu soo shubtay, laakiin waxay noogu haystaan ma naqaano. Waxaan ka rabnaa marka In annaga ee nimankan Soomaaliyiinta meesha ku jiro oo Soomaali sujuuda afka Soomaaligana ku hadla oo haddana wixii oo bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay ayaga laqaaya inay naga qabtaan rabnaa oo lafafkeena bannaanka ay soo dhigaan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkan aynu soo booqanay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho kana soo barakacay dalka Yemen. Sidaad daawateen, waxa ay ka sheekeeyeen in ay soo mareen marxalado kala duwan oo nolosha ah, haatan ay ku sugan yihiin Muqdisho ku dhowaad 9 bilood, aynu iskugu jiraan rag iyo dumar, aysan haysan wax daryeel ah. Guud ahaanna halka ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa idinla socodsiinaya. Cumar Xasan Buule dhanka duubista editinka ayuu gacan weyn iga siiyey. Intaynu barnaamijkan kiisa xigaa dib aynu ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.